Miyaad aamini kartaa in sirdoonka dalka Iiraan ay gudaha waddanka Maraykanka ay ku dili karaan madaxweyne Donald Trump? Sidee bay ku dhici kartaa in dowladda Qatar ay dalkeeda ay kasoo ceeriso dhammaan xubnaha kooxda Xamaas, islamarkaana ay ku dhawaaqdo in ay xirayso xafiiska diblomaasiyadda ee kooxdan Xamaas? Haddaba labadan arrimood way dhaceen, barnaamijkeenna ayaanu maanta ku falanqeyn doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Dowladda Qatar ayaa si cad ugu sheegtay xubnaha kooxda Xamaas ee fadhigooda uu yahay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan dalkaasi, maadaama maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka codsaday dowladda Qatar in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalkeeda uga saarto, islamarkaana ay u xirto xafiiska diblomaasiyadda ee kooxdan Xamaas ee ku yaala magaalada Dooxa. Magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas, waxaana halkaasi ku yaala xafiiska diblomaasiyadda ee kooxdan. Halkaasi waxay soo joogeen Xamaas, xafiiskooduna uu ku yaalay tan iyo 2012-kii, markaas oo kooxdan ay kasoo guurtay xaruntoodii magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya, maadaama halkaasi uu ka bilowday xilligaasi dagaal sokeeye, islamarkaana maamuladii Maraykanka ee isaga kala dambeeyey xilka iyo Israel labaduba ay beegsanayeen xafiiska ee dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee ku sugnaa ee magaalada Dimishiq. Markii ay usoo guureen magaalada Dooxa, dabcan waxaa kordhay cadaadiska ee Maraykanka iyo Israel ay saarayaan dowladda Qatar. Dhowr jeer oo hore ayaa magaaladan Dooxa waxaa lagu qabtay shirar waaweyn oo looga hadlayay arrimaha ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista, waxaana sidoo kale dhammaan heshiisyadaasi ama wadahadalladaasi ay noqdeen kuwa aan fulin. Kadib weerarkii kooxdan ay Oktoobar 7-deedii ay ku qaaday Israel, Maraykanka waxa uu si cad ugu wargeliyey xukuumadda Dooxa in aysan sii wadi doonin xiriirka ganacsiga iyo sidoo kale saaxiibtinimada ay la leedahay Maraykanka haddii aysan dalkeeda kasoo saarin mas-uuliyiintan iyo xafiiskooda ee ku sugan Dooxa. Sarkaal Amerikaan ah ayaa sheegay in tallaabadan sidoo kale ay soo dedejisay kadib markii la hayste ee asalkiisu Amerikaan ah balse haysta dhalashada Israel iyo shan kale ee ay dhinteen ee dhammaadka bishii Agosto, markaas oo la sheegay in duqayn ay Israel ay ku dishay si xaaladdu ay usii adkayso. 2 toddobaad ka hor, Maraykanka ayaa Qatar ka codsaday inay ka ceeriyaan Xamaas ee dalkooda, islamarkaana ay xiraan xafiiskooda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Qatar in ay xayirto xisaabaadka bangiyada ee kooxdan, islamarkaana lagu soo wareejiyo hantida ku jirta ee Xamaas ay leedahay Israel. Qatar ayaa dhaleeceen kala kulmaysay xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska ku jira, kuwaas oo sidoo kale ku dhaleeceynayay Maraykanka inuu xiriir ula sii wado Dooxa, maadaama Dooxa ay ka madax adeegaysay muddo sanada in ay kooxdan ay kasoo saarto wadankooda. Haddaba waxaa la leeyahay haddii xitaa ay kasoo baxaan Xamaas ee magaalada Dooxa, wax saameyn weyn ah ee lama kulmayaan marka loo fiiriyo dagaalkooda iyo weliba difaacidda magaaladooda iyo dalkooda ee Falastiin. Dabcan dhowr wadan oo waaweyn oo kale ayaaba diyaar u ah hadda inay martigeliyaan xafiiska diblomaasiyadda ee kooxdan Xamaas iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda. Dabcan Iiraan baa ka mid ah, dowlada kale oo waaweyn oo Bariga Dhexe ku yaala iyaguna diyaar bay u yihiin inay soo dhoweeyaan haddii ay kasoo baxayaan halkan ee magaalada Dooxa, maadaama markoodii horeba ay Suuriya, gaar ahaan Dimishiq, ay joogeen 2012-kii, markii dagaalada ay ka bilowdeenna ay ka guureen ayna u guureen ee magaalada Dooxa. Dabcan waynu eegi doonaa waxaa kusoo kordha arrintan oo la leeyahay waa warka ugu weyn oo kasoo baxay tan iyo shalay Bariga Dhexe oo aad u saameynaya guud ahaan dhinacyada ku lugtale marka loo fiiriyo xiisadahan iyo dagaaladan Lubnaan iyo sidoo kale ka socda ee magaalada Gaza. Dhinaca kale haddii aynu, daawadayaal, aynu eegno, FBI da Maraykanka ayaa fashiliyey qorshe Iiraan ay ku doonaysay in ay ku disho ama ay ku shirqoosho madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka, Master Donald Trump. Wasaaradda cadaaladda ayaa Jimcihii shalay ku dhawaaqday inay dacwad ku soo oogtay nin Iiraan u dhashay, islamarkaana ay xirtay laba muwaadin oo Amerikaan ah oo saddexdaba lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen shirqool lagu dili lahaa madaxweynaha dooran ee Maraykanka ee Jamhuuriga ka socda ee la yidhaahdo Donald Trump. Sirdoonka Maraykanka ayaa dacwad kusoo oogay nin la yidhaahdo Farhad Shakiri oo 51 sano jir ah oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Jamhuuriga ee dalka Iiraan, kaas oo la rumaysan yahay in uu degan yahay dalka Iiraan laakiin u yimid waddanka Maraykanka in keliya uu shirqoolo inta ay socoto munaasabadda xil wareejinta iyo sidoo kale ee kala wareegidda labada xukuumadood. Laba qof oo kale oo Amerikaan ah oo la kala yiraahdo Rivera oo 49 sano jir ah iyo Jonathan oo 36 sano jir ah ayaa laga soo qabtay iyaguna Khamiistii maalin hore magaalada New York ee dalka Maraykanka. Sida lagu sheegay hadal uu Shakiri, ninka la yiraahdo oo u dhashay dalka Iiraan kana tirsan Ilaalada Kacaanka Jamhuuriga ee dalka Iiraan, waraysi laga duubay, waxa uu ku sheegay in taliska Iiraan uu u xilsaaray 7dii Oktoobar in uu dejiyo qorsho lagu dilayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale loo doortay dabcan madaxweynaha Maraykanka horaantii toddobaadkan. Laakiin qorshahan lagu dili lahaa Trump waxaa la degay baa layiri 7dii Oktoobar, waxaana uu ahaa qorshe soo socday. Shakiri ninkan la yidhaahdo oo Iiraan kasoo jeeda ayaa laga soo tarxiilay ama laga soo eriyey dalka Iiraan 2008dii, kadib markii uu galay 14 sano oo xabsi ah oo lagu helay dembiye xatooye ah. Waxaa la sheegay ninkan in kadib uu yimid wadanka Maraykanka isaga iyo laba muwaadin Maraykan ah, waxaana loo keenay baa layidhi Maraykanka in muwaadiniin Amerikaan ah balse asalkooda Yuhuudi ah oo ku sugan magaalada New York inuu dilo. Waxaana sidoo kale loo ballanqaaday ama u ballanqaaday Iiraan inay siinayso half million dollar haddii mid ka mid ah uu dilo. Waxaa kaloo uu sheegay ama waraysiga uu ku sheegay ninkan in loo xil saaray in uu beegsado dalxiisayaasha Israa'iili ah ee ku sugan ee waddanka Sri Lanka, sida waaxda cadaaladda ee Maraykanka ay sheegtay. Waxaa jira buu yidhi jilaayaal kale oo badan oo adduunka qaybihiisa kala duwan ku sugan, kuwaas oo dabcan loo xilsaaray inay dilaan rag sarsare oo Amerikaan ah oo dabcan ay ka mid yihiin wariyaal aad u dhaleeceeya dowladda waddanka Iiraan. Waxa uu intaa ku daray ama intaa ay ku dartay wasaaradda cadaaladda in Shakiri uu u xilsaarnaa in uu hago shabakadan isku xiran oo dambiilayaal ah oo sida la sheegay doonayay inay shirqoolaan dadkan Trump uu ka mid yahay. Maxkamadda magaalada New York waxaa sidoo kale ay sheegtay in labada qof ee Amerikaanka ah ee Rivera iyo la yiraahdo Jonathan in la xiray, laguna eedeeyey inay ku lug lahaayeen shabakad la doonayay inay aamusiyaan ama ay dilaan saxafi Amerikaan ah oo dhaleeceeya nidaamka Iiraan. Marka la eego tilmaamaha Shakiri, ninkan asalkiisa Iiraan kasoo jeeda, ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo dhowr qofood oo kale oo dabcan ku sugan Maraykanka in howlahaasi ay u joogeen. Eedeymahan ayaa muujinaya isku day joogto ah oo Iiraan ay ku doonayso inuu ku beegsato dadka Amerikaanka ah, ayna ku muujiso in meel kastoo ay joogaan aysan ka baxsanaynin Iiraan. Hay-addan kacaanka ee dalka Iiraan oo ah hay-ad ciidan oo aad u xoogan ayaa Maraykanka uu ku eedeynayaa in ay ka dambeyso abaabulkaasi, islamarkaana ay dooneysay inay disho Maraykanka madaxweynahooda hadda dooran ee Trump. Trump, sida ogtihiin, ololihii doorashada ka hor laba jeer ayuu ka badbaaday isku day dil. Intaba raggii doonayay inay toogtaan ama ay shirqoolaan Trump waa la dilay, laakiin midkoodna bannaanka maysan soo bixin in Iiraan ay ku lug leedahay. Laakiin xilli kasta sirdoonka Maraykanka ee FBI-da mar kasta waxay ku eedeynayeen in dabcan quwado shisheeye ay ku lug leeyihiin toogashooyinkan Trump uu ka badbaadayo. Dabcan labadan arrimood ayaa Bariga Dhexe iyo Maraykanka ee ka cusbaatan iyo shalay oo Jimco ahayd, aadna aad ayaana loo falanqeynayaa. Bal daawade, waxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanid.